Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wufuud sare oo ay ka mid yihiin kuwa ku madala dowla deegaanka Soomaalida dhanka federaalka Itoobiya, waa Axmed Shidi iyo weliba Aadan Faarax, oo soo gaadhay dowla deegaanka Soomaalida, si weynna loogu soo dhoweeyey. Qorshaha ay u socdaan iyo midda ka socota dowla deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal si weyn ugu qaada dhigi doonaa, xilli ninkii lagu magacaabi jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu u boqolay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha uu ka biyo diiday iyo weliba Cabdiraxmaan Maadey, waa guddoomiyaha ururka ONLF, oo gebi ahaanba diiday in uu dib ugu soo loobta dalka Itoobiya, gaar ahaan dowla deegaanka Soomaalida, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo afar ambaba ilaa shan jabhadood oo Itoobiya ah ay midayn doonto dalkaasi Masar, shirar xasaasiyan ay uga socdaan qurbaha. Haddaba jabhadahaasi oo ay ku jiraan qaar hubaysan iyo qaar aan hubaysnayn, oo ay ka mid yihiin qaar ka socda dhanka dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba xogta oo faahfaahsan ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wax allaale wuxuu diyaarad lahaa, miig, helicopter iyo weliba kuwa kale ee sida dagaalada khatarta ugu baalla weceleeya ayuu u qaatay, aan idhaahdee, dhanka iyo deegaanka Amxaarada, xilli ay soo kuuriyeen xoogaga Faano oo ay doonayaan gebi ahaanba inay la wareegaan gacan ku haynta caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xoogaga Faano oo dhankooda sheegay inay qabteen ciidamo aada u fara badan oo ay ku sheegeen makalakayaaga dalka Itoobiya, waa militarigii, ayaa sidoo kale waxaa kasoo jijilo xogo aada u fara badan. Dhanka kale dowladda Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya ayaa u sii siqaya dhanka colaada, kadib markii Eritrea ay martigelisay shir dhowaan ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan caasimada Asmara, oo ay ambaba lagu dhisaan idhaahda isbahaysi ay si weyn uga khalkhashay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal barnaamijkeena ayaad si weyn uga bogan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fariin deg dega waxa uu u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si loo dhaqangeliya baa layidhi heshiiskii amaan idhaahda is-afgaradkii 1dii bishii January ee sanada 2024-ka ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Haddaba Muuse oo dhankaasi u boqooli doona iyo weliba telefoonna kusoo dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laleeyahay waa inaad ka joogto heshiiskaasi, inaad dhaqan geliso gebi ahaanba. Haddaba ayada laftigeeda xooga diblomaasiyad ayaa naga soo gaadhay. Soomaaliya oo la tilmaamayo inay qorshayaal cusub la soo baxday, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamayo inuu dhisay gebi ahaanba kalsoonidii dalka Eritrea oo hadda ka hor si weyn uga didsanaa, ayaad moodaa haatan eedeymo fara badan kadib inuu dowladiisa aad moodo inuu wax weyn uu ka bedelay. Haddaba waxyaabaha uu ka bedelay dhanka dowladnimada ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta barnaamijkeena maanta waa ma aha war caadi ah maaha.
Haye.
Waa xogo weeye, waa Waa howlo adag baa socda.
Howlo adag baa socda. Haye.
Dadka waxaynu ka siin doonaa bal Geeska Afrika iyo meeshuu marayo iyo sida loo kala xayday, sida loo kala saftay, sida loo kala gurubaystay ayaanu dadka la socodsiin doonaa.
sida loo kala saftay, Haye. Waan gartay. Haye.
Inagu sideedaba waxbaynu yacni warbaahinta waxbaynu ku hagaajinaa.
Waan gartay.
Qofku ama dowladnimada ummadda Soomaaliyeed wixii hagaajinay waanu taageeraynaa.
Waan gartay.
Jinna ha noqdee, wixii taageeray waanu, wixii hagaajinay waanu taageerayna.
Waan taageerayna. Haye.
Wixiise kasoo horjeeda qarannimada burburinaya, Fartaanu ku fiiqayna.
farta ku fiiqayna. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad nagu taqaanaa inaynu halkan ka garbaashino, soo ma?
Ha, waan dhahna waddada saxda ma haysid.
Ma haysid.
Ha.
Maanta halkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa weeye halkaa kaga hayaynu dhahaynaa.
Maanta hal qodob ammaanay wataan.
Hal qodobo ammaana Ayay wataan.
yaa maanta wataan. Haye,
Oo ay ku ammaanan yihiin inuu yani madaxweynuhu tallaabooyinka diblomaasiyadeed inuu qaado baynu ku ammaani doonaa.
Waan gartay. Haye.
Waan sheegnay hadda Xasan Sheekh Maxamuud kuwa waxay mar walba soo qoraan, war Xasan iyo dowladdiisa aad baad u neceb tihiin, war waa sidee waxaasi soo qoraan. Xasan ma necbay shakhsiyan.
Waan gartay.
Ee nidaamkiisa markuu wax khaldo ayaanu toosh ku ifinaynaa si uu dowladnimada u hagaajiyo.
Waan gartay.
Hadal badan haanima buxushay Soomaalidu dhahaan.
Haye.
Faana waynu geli doonaa.
Waan gartay.
Abiye wax allaale wuxuu diyaarad haystay, Bayraktar TB2, waxay dhihi jireen wax allaale wixii baa lahaa wuu kiciyey horta.
Wixii baalan lahaa oo dhan ba wuu kiciyey. Waan gartay.
Waayo waxay noqotay garoy dabada igeli may dhihi jireen.
Alifay dabada geli.
Alfa dabada.
No, saasaa dhihi jiray, alifay dabada geli.
Wari alfay dabada igelidu. Alif waxa weeyaan waa hashii Cigaal Shidaad weeye.
Hay.
Waa hawshu waxa weeyaan waa garoy dabada igeli, waxayna waxayna ku imaatay rigana la yidhaahdo iyo orgi ayaa dee lumay, arigii bay ka lumeen.
Garay. Hay. Hay. Waan gartay.
Hawdkii bay qaadeen.
Hay.
Hawdka markay galeen la waayey iyo ridii cabsootay markuu gabalku sii dhacayo.
Ha. Hay.
Siyo garoy waxba ha cabsoonin, soo maarta geesahayga dheer dheer, wax allaal wixii caawina soo weerara anaa tiimbin buu yidhi.
Hay. Anaa iska celin. Hay.
Ee adigu tartiib.
Orgii baa dhahaya.
Orgii baa dhahaya.
Hay.
Gudcurkii baa madoobaaday.
Waan gartay.
Habeen markii la joogo xilli dhexe unbaa wuxuu maqlay bahal dhurwaa oo moo ku soo haya meeshan, soo haya.
Hay. Haye.
Ridii buu la hadla, wuxuu yidhi garoy ila rida garaa lahay mogtahay.
Haye. Ma ninki wax difaac garay dabada geli yidhi.
Garay dabadii geli.
Waa ninki wax difaac laga sugayey.
Waa ninkii difaac laga sugayay.
Hay.
Hadda xaaladda Abiyey ma garoy dabada igeli bay noqon doontaa mise faanaa noqon doonta garoy dabada igeli?
Abiy. Hay. Hay. Hawsha adag waa adkaatay.
Hawsha way adagtay, dib baan yacni ka qaada dhigi doonaa.
Hay.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xiisa leh.
Hay. Waan gartay.
Waynu isku qabanaynaa dowlad deegaanka oo idil xaaladda ka taagan waa ka soo jeela isku qabanaynaa.
Waxyaabaa ka soo jejeena. Hay.
Horta ninkii Cabdikariin Sheekh Muuse ahaa ee ku magac dheeraa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax ku magac dheeraa, dadka xog baanu uga haynaa waxyaabuhu ka biyo diiday, sababtuu Muqdisho u tegey, cidda isku xidhay dowladda iyo asaga, meesha loo wato, waxaasoo idil waxa weeye diiradaynu ku saari doonaa.
Ha. Qalbi dhagax. Ha. Hay. Waan gartay. Hay. Meesha loo wato. Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin bal Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya iyo Aadan Faarax oo asagana
Ha. Aadan Faarax oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB.
madaxweyne ku-xigeenka xisbi B, waxaana loogu yeedhaa leh awood ra'iisul wasaare.
Ha. Ee awood ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ku-xigeen.
Adduunka waxaa ka adduunka anu kuma arkin, dadku hadday arkaan way commentiga noogu sheegi doonaan, ruux la leeyahay leh awood ra'iisul wasaare anu weligay ma arkin.
Haye. Haye. Hay. Awooddan Ethiopia laga bartay baryahan.
Ya.
Waa barnaamij dad kale lagu cabsigeliyo waaye.
Ha.
Waa adoo kursi u magacaaban, matal adoo wasiir baa tahay, anigoo oon wasiir ahayn yaa waxaa ado marka waa lagaa baqayaa. Matal wasiir guulaat waa lagaa baqaya, awood baad leedahay, nin awood badan baa tahay, taageero badan haysta, shacabkiisu ay jecel yihiin baa tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Anana ku magacaabay anigoo kaa cabsanaya, yaa waxaan kugu daballadhi nin awood ra'iisul wasaare ku-xigeen leh oo saacad kasta haddaad maqan tahay laguma joojinayo.
Mhm. Hey.
Lama dhahayo ra'iisul wasaare xafiis ka maqanayo, ra'iisul wasaare lama dhahayo, shaqada iska wataba. Markaad soo gasho kudhi soo fadhiiso, kuma wacay maad joogtaa magaalada adoo gurigaa jifo waxyaala iska seexan oo lagugu cabsi meesha in lagula leeyahay ogaal markaas waad iska qabjabnaan.
Ha. Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Awood ra'iisul ku-xigeenka waa saas waay, dad baa lagu nasnuuji, dad baa lagu cabsi geliyaa.
Marka waxaad ka wadaa waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya jihaan baa inta badan haysataa lagu xantaa. Waa si Ha.
Wakaas Soomaaliya way qarisaa. Waa awoodda ra'iisul wasiir arrimo dibadeed waay jihaan.
Ha, marka waa jihaan baa meesha ku ladhan wey.
Wakaas jihaan baa ku maran. Marka axmaarka maadaama laga baqay inuu ra'iisul wasaaraha inqilaabo, waa in la dhaho awoodda ra'iisul wasaare dabada lagaga laro oo asagoo gurigiisii jooga la dhaho shaqadii way iska socotaa, warde meesha aanu ma weyneen, cid wax weydiinaysaa male, waad magacaabanta.
Mhm. Waayahay. Dib aan u soo noqonaynaa.
Ha.
Labadaa nin maxay u yimaadeen horta?
Labadaa nin ee Aadan Faarax iyo Axmed Shide horta hawshooda waa hawl sahlan maaha.
Mhm.
Haddaad aragto Jigjiga oo Aadan Faarax uu ka soo degay, Axmed Shide ka soo degay, Mustafa Cagjar oo airportka taagan yahay, waxbaa horta karkaraya.
Mhm. Mhm.
Nimanka inta badan intay xilalkan hayeen waxyaabahan ooga baranay waxaa waaye markii matalan tusaale ahaan xisbigu doorasho u galayo kaleete, golaha dhex la dooranayo kaleete, ee la rabo in la isku riiriyo baasha 4.5 qabiilada saraakiisha golaha wasiirada la dooranayo kaleete, guddiga fulinta la dooranayo kaleete, la isku riix nin walba ninku jecel yahay uu keensada rabo ayaa la qaban jiray.
Mhm. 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 Inay isugu yimaadaan meesha.
Laakiin maanta doorasho inay jirin waan ognahay. Maxay Jigjiga u yimaadeen? Midaas horta waxaa si weyn in loo qaada dhigo dadka deegaanka Soomaalida ama magaalada Jigjiga jooga, warbaahintu karfoonka la dhex qaaday, si kala duwan bay u kala hadleen. Taan inagu aan xogta aan hayno gadaal baan ka sheegaynaa, laakiin dadku waxay ku jawaabeen baan ku sheegaynaa. Dadku labay u kala safteen. Qolo waxay dhaheen nimankan waxay u socdaan shirki ka dhacay Naasireed ee socday 20-ka beri ee xisbiga BB golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulintiisa ay ku shirayeen, ilaan go'aano lama shaacin, shirku soo gabagaboobeen baa layidhi, warbaahinta lalama wadaagin wixii la akhriyey.
Mhm. Mhm.
Laakiin qolo walba waxaa lagu yidhi wixii meesha lagaga hadlay deegaankiina ayaad geenaysaan iyo wixii lagu heshiiyey deegaankiina ayaad dadkiina ku war akrinaysaan baa layidhi.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa leeyahay maadaama nimankani ay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida, wixii halkaasi lagu akhriyey ayay wadaan. Waxa lagu akhriyey muxuu yahay? Taana ayadana laba qodob bay u sii kala baahan tahay. Mid waa mido wixii ay warbaahinta Soomaalidu hadal haysay ee xataa guddoomiyaha ONLF uu ka dhawaajiyey, VOA uu la wadaagay, ee sheegay uu yidhi Naasirad waxaa naloo sheegay xogta ka socota sida saraakiil ee dowlad deegaanka Soomaalida BB da lafteeda ka tirsan ay ila wadaageen. Uu sheegay in la leeyahay galbeedka ee deegaanka Soomaalida, galbeedka Soomaalida, galbeedka Itoobiya, Soomaaliya.
Ma deegaanka Soomaalida?
Ah.
Ma bariga Ethiopia?
Bariga Etoobiya, bariga Etoobiya. Baashan ku wareere baashaas xamaasaddaasay dhibaysa. Hadday marba warku kulul yahay anu isma gartaba.
May waayadan May waayadan ba waan ku ogaa saas ah.
Maya, hadday baasha marba ay kulushahay anigu dawiyaan jiidaa, dawiyo ayaan jiidaa. Wixii uu guddoomiyuhu sheegay ee ahayd ma caasimadaa la bedela, ma magacaa la bedela, ma calankaa la bedela, maadaama madaxweynaha deegaanka horey uu difaacay asna dee waqtigaas isagoo Naasira joogo intuu warbaahinta la hadlay uu yidhi waxba kama jiro, ma wixii wax ka jiraa oo hadda waxay iskugu yeedhayaan oday dhaqameedka iyo waxgaradka iyo cid kastoo wax laga weydiinaya deeganka Soomaaliya isku keenayaan. Shirar waaweyn baa la qaban doonaa. Wixii Abiy uusu dhibay dadka u sheegayaan bal dadka inay ka gadaan, waxaas dadka ka gada miyaa loo wadaa? Mid waa midaas. Midda kaleetana waxaa la leeyahay dadku ayaguna isku dhex wadaan, Abiy Axmed barnaamij wuxuu qaatay tirakoob. Dee dal baaba'sanoo burburoo baalalay oo dhan la kiciyey, ani meelu tirakoob ka dhiban garan lahay mise dad baan xuquuq lahaynba. Haddii Tigray tirakoob ka dhacayn, Axmaare ka dhacayn, Oromada qaybo kamid ka dhacayn, dad kale tirakoobay ma deeganka Soomaalida oo keliya aha? Midaan ayadana waa su'aal. Ayadana waxay leeyihin tiro barnaamij tirakoob baa jiro oo guddiyaa lasoo dirayaayo. Ayadana waxay dadka waxay ku dhiirigelinayaan tirakoobka, dhiirigelin tirakoob ayadana socotaa laleeyahay. Dadkan uma carbisma inay tirakoob iyo inay xuquuq Itoobiya ku leeyihiin, in ay ogyihiin halkaa qof qofka uu ku dheer yahay, inay xuquuq uu ku dheer yahay, dadkeenuna ma fahansano. Taana ayadana waa saas. Laakiin taas hadday jirto waxbaa ka horreyn lahaa. Anu hadday taas jirto, inay taas jirin waxay ku cadaynaysa waxa ka horreyn lahaa deeganka dowlad baa ka jirta. Dowladdaasi TV-ga ayay barnaamijkan oo la diyaariyey oo cajal ah ayay dhihi lahayd: muwaadin, soo ma ogid inuu tirakoob jiro, xuquuqda halkaa ay ku qarsan tahay? Dadku TV way ku xidhan yihiin. Geeljiraha baadiyaha jooga TV-ga deeganka Soomaalida u daawadaan wararka iyo safarada, waxyaalaha ula socdaan. Muwaadin baa dhihi lahayd, soo ma ogid inuu tirakoob jiro? Muwaadin, inaad iskeento meel hebel, iska diiwaan geliso, saacaddu markay taariikhdu inta aad timaado yaa fiican. Laakiin deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha deeganka Soomaalida weli tirakoob lagama maqal, tirakoob lagama maqal iyo telefishinka doona laguma qorin. Marka Axmed Shidaa soo gaadhay Jigjiga, Aadan Faarax soo gaadhay, tiro barnaamij tirakoob bay socdaan. Horta taa waxba kama jiraan laan isaan aaminsana, sababtoo tahay telefishinkii iyo dowladdiiba iclaan iyo barnaamij ah dhiirigelin muwaadinka mayna samayninba. Ma shir laiskugu yimi qaryaandhoodaan baa lagu dhihi waxaa jira tirakoob? Ma dadka meesha fadhiya loo sheegaya? Qolka ku jira yaa loo sheegaya tirakoob? Waxaa la rabaa tuulo ka gees ka gees deeganka in la maqlaa la rabaa mugta oo la dhaho maalinka markay tahay wafuud noocaasa inima, wafdiya noocaasa inima doona, shir halkaas ay tegi doonaan, muwaadin halkaas ka diiwaangeli. Dadku waa inay kusii talagalaan, dadka waa in loo sheego diiwaangelintaas inay mustaqbalkiisa ay wax qayb Nuxurka haddaan u dhaadhacno, barnaamijka dadku ay u badinayaan waxaa waaye wixii Naasireed looga soo dhiibay inay dadka ku akhri rabaan, dadka inay ku akhri rabaan yay u badan tahay.
Nuxurka haddaan u dhadhacna marka.
Sababto ta lama sheegin mashaariic xarkaa laga jarayo. Madaxweynaha deegaanku airportku kaga hortegay Aadan Faarax waa uu soo dhaweeyey. Axmed Shide waxaa loo diray golihii wasiirada dhan ayaa loo diray, wasiirkii madaxtooyada, hogaankii nabadgelyada, wasiirkii maaliyadda, ay wixii wasiir joogay ayaa soo dhaweeyey. Gudaha maarata madaxtooyada ayaa xalay ku dabaashaaday, qaxwo ku wada cabayaan dhammaantood, aad bay isula faraxsanayaan. Waxa ay u socdaan xataa warbaahinta mayna u sheegin, laakiin waxay sheegeen gadaal inuu ka iman doono waxay u socdaan. Axmed Shide saas u sheegay. Axmed Shide Twitterkiisa wuxuu ku qoray: waxa aanu Jigjiga u nimid dadku ayaga hadhow media ka arki doona. Yani waxaan u malaynayaa un war dagaal baa la gelayaa, Soomaaliya iyo Masar iyo waa la soo duulay, deegaanka Soomaalida dagaal baa la wada gelayaa, ciidamada ayaa looga dambeynaya meesha. Waxyaala kulli waxba soo socda. Adu maxaad u aragtay?
Horta nimankan warkooda wasiiradan meesha waxaan Axmed Shide iyo haddii behe kuusuma ogol yahay iyo Aadan Faarax, dadku dad waaweyn baa la dhegeystay. Dee xaqiiqada anagu ma hayno, dee dowladdii member kama nihin, laakiin kolley qorshe bay u yimaadeen meesha. Qorshihiina markaan dee dad kala duwan oo mas-uuliyiin oo dowlad deegaanka aan la hadalay, qaarba waxbay ku dhufteen, qaarba waxbay noo sheegeen. Marka kolley warkooda wuu iska caddaan doonaa, waxba ka hor dhici mayna, laakiin inay ku sugan yihiin qorshana ay wadaan wararkeena dambe ku maqli doonaan. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan labaduba dadka halkan aan yacni aan kula wadaagno oo bal faahfaahinaan rabnaa.
Waan gartay.
Ninkii la oran jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuxuu kasoo muuqday Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Xog kale oo waxaa jirta qaar warbaahinta ay daabaceen oo ah Etoobiya waxaa loo dhisayaa jabhado Yacni jabhadaha midaysan, jabhado la midaynayo.
La midaynayo.
Jabhado la midaynayo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa qaar baa lagu soo dhex daray oo waa qaar baa ka mid ah, sida magaca ONLF oo kale qaar baa sheegaya. Qaar waxay leeyihiin, ma garanaysa, Aljabhatu litaxriir Somaali Algharbi, wax noocaas oo kale ah. Wargeys baan ku arkahayay. Anyway, say doontaba ha ahaato. Waxaa la yidhi Cabdikariin Sheekh Muuse baryahan wuxuu ka biyo diidanaa gobolka Doollo waxyaabaha ka socda.
Siday Dowladdu fargelisay.
Waxyaabaha ka socda. Meesha waxaa jira nin wasiira oo ku matala gobolka Doolo. Ninkaas waxaa la yidhaha Axmed Yaasiin baa la yidhahdaa. Laftigiisu waa nin ona lafti ahaan jiray. Waagii dambena xisbiga, ma garanaysaa, la bahoobay qeybtan, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ka mid ahaa dadka la bahoobay ee ma garanaysa Ha, ayuu ka mid ahaa.
Dadka ku beeray.
Say doonta ma ahaatee, Cabdikariin wuxuu ku tuhmay in Axmed Yaasiin uu qeyb ka yahay Dhibaatada.
dhibaatada.
Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dee qaybaad ka tahay, adigana meesha wasiir ka ahe, haddii hawshan xalli oo waxa weeyaan labada beeloodba waa adigaaba, ma garanaysaa, Adaa matalo mas-uulkeedii yahe, xalli arrintaasi."
Matalee.
Axmed Yaasiin waxaa la yidhi, siduu warkuu nagu soo gaaray, aad buu uga cagajiiday. Weliba way maaragtay hadalladuu ka taagtaagmay, hadallada labadan mas-uul waa uu ka taagtaagmay markii maaragtay ugu dambeysay ee ay kulanka yeesheen. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Axmed Yaasiin wuxuu isaga riixay hawshaasi dhanka, maxaan ku dhahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayuu isaga riixay wixii eed ah iyo wixii wax ka qabada iyo wixii hawshaa ku saabsan. Wuxuu ku yidhi: "Dhankaas bayniyo hawsha kaa jirtaa, aniga mi ihi haddaan Axmed Yaasiin ah."
Ee dowladda aad wax weydiin.
Dhanka dowladda iyo madaxweyne Mustafe kala hadal. Arrintaasi iyadoo taagan ayaa waxaa soo baxday, waa tan ogeyd, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waa garabka awoodda badan ee ONLF kuwa ku biirimayo kuwii kale.
Kii VO wareysiisay.
Waa kii VO da wareysi siiyey. Waa kii Kenya yimid, waa kii ka ambabaxay, waa kii London ku dambeeyey wey. Shirarkii ugu dambeysay bishii Agost halkaan buu kaga qayb galay.
Waan gartay.
Xoguhu sina soo gaadhayaan ama wararku sheegayaan, ma uu rabo inuu ku laabto dowlad deegaankiisa Soomaalida iyo Etoobiya guud ahaanba.
Inuu ku laabto ma rabo.
Inuu ku laabto ma rabo. Way oga hee.
Way uga soo dhamaatay.
Way uga soo dhamaatay. Sharaaciisii Wuu kasoo lalaabtay.
Ka soo qaatay.
Odaygu marka halkaas waxaa uga muuqatay rajabeel.
Odayga Maaday.
Maaday. Wuu ka rajabeelay. Kow wuxuu uga rajabeelay, kow, Etoobiya waxay taqaanaa wax la yidhaahdo, waxaa la yidhahda ranramin la yidhahda ay taqaanaa, ranramin. Wax la yidhaahdo ranramin Ayay taqaanaa.
Ay taqaanaa.
Oo maxay tahay? Yacnihii weliga iyo Allaha uun tinishqoy, waxaas waa la samayn doonaa.
Sugta lugahan.
Ha, tinishqoyda ha sug, waa sanadka dambe waxa weeyaan adigu Wax laguu soo wadana Ma jirto.
Waxna laguma soo wado. Ma jiro.
Marka waa daalin iyo dadkii iyo shacbiyadii qoladan ay lahayd in infikaag uu kusii dhaco.
Dadku si kala baxaan.
Qalbi jab.
Nin walba dad iska raacdo.
Nin walba dadka iska raacdo.
Intii la kala cajiso.
Qalbi jab inuu dadku uu meesha uu ka dhaco. Kadibna odayga laga yaaco. Muddo dheer bayna soo jiitamaysa. Run ahaantii ONLF waxaa weeye intii 2018-kii markii ay xaroodeen ay heshiiska qaateen, dad aad u awood badan oo midaysan bay ahaayeen. Maantana dee waad la socotaaba. Saddex meelood bay noqotay ONLF. Saddex meelood Ayay noqotay.
ayay noqotay. Waan gar.
Qayb waxay dhaheen: "Anagu waxa weeyaan dowlad deegaankan ku jirra wasiir."
Anagu maamulka dowladda aan hayba.
Ayay dhaheen.
Barnaamij waa iskaga tagnayba.
Qaybna waxaa la yidhi: "Anagu halgankii baan wixii baan ku taagnaanaynaa hawshii oo wataaso."
Waa Saraakiishii waay.
Waa intii magaciisiiga ahaa.
Qaybna waa intan guddoomiye horkacayo.
Maya, taa maaha, taa maaha ee dhegeyso. Qayb waxay ku birta baan ku uray Dowladda.
dowladda.
Qaybna waxa weeye haddii bay kuusoo mogol yahay, Maadey baa hogaaminayo. Dee ama saraakiil ahaadeen ama shacab ahaadeen, way iswataan iyaguna. Inkastoo dee magarad habacsanaan fara badan Ay timaaday.
ay jirto.
Qaybina hees baa jirtay Axmed Cali Cigaal uu qaadi jiray. Saasaan jeclahay. Oo ahayd, maxaan ku dhahay, intaan intaan shalow dheer ka tuuraan shiba idhi shar iyo khayr.
Waan gar.
Maxaad walba jacaylkeena Maryam Mursaliin iyo isla qaadaysay.
Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay: intaan shiba idhi shar iyo khayr, intaan Shalambood ka tuuraan idhi shiba idhi shar iyo khayr.
Waan gartay.
Hees baa mari jirtay. Qaybna waxay dhaheen: shar iyo khayrba shiba idhi.
Shib baa yidhi.
Shiba idhi.
Marka waan qayb baa shar iyo khayr ba shib ka tiri.
Shar qowl dowladdiina lama socdaan iyo xaggaas lama socdaan.
Kuwana lama socdaan.
Kuwana lama socdaan.
Meel dhexay joogaan.
Dantoodii ayay iska qaateen.
Waa weliba waa dadka ugu xooga badan wey.
Waan gartay.
Waa inta hee ugu xooga badan.
Hay. Hay.
Saddexdaa qaybood ayay noqdeen.
Waan gartay. Hay.
Qoladan marka aan kusii soconnay, waxaa soo baxay saxan ah maadaama Masar alliance ay dhisayso.
Hay, awoodo ay dhisaysa.
Ha, alliance bay Alliance bay dhisaysaa.
Dhaqaalo badan ay ku bixinayso. Hay.
Alliancesigaasi la dhisayo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa jabhadaha Etoobiya.
Hay.
Waa kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn.
Waan gartay.
Faana hormuudo ah.
Hay.
TPLF baa ku xigta.
Hay.
OLA baa ku xigta.
Waan gartay.
Waxaa ku xigta halkaa iima cadda oo dee wargeysku way kala duwanaayen sida hadda xogtaan ka soo xayna.
Hay.
Qaar waxay dhaheen Aljabhatu litaxriiri Gharb Soomaal.
Hay.
Qaarna waxay dhaheen waa ONLF-ti bay dhaheen.
Hay.
Labadaaba waa laisku dhex wadaa. Ma magacii baa la bedelay, matana ma garanayno.
Waan gartay.
Inay ONLF-ta iyo tu cusub oo lasoo wada inay tahay ma kala garanayno.
Hay. Hay.
Laakiin kulli kuwa deegaanka Soomaalida matalaya Ayaa ku jira.
ayaa ku jira. Hay.
Halkaasina Masar iyo Eritrea ayaa isla dhiraan dhiranaya.
Hay. Waan gartay.
Itoobiyana way la socotaa.
Hay.
Itoobiyana Way la socotaa.
way la socotaa. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay iyadoo halkaa marayso oo xaaladdu halkaa marayso ayaa waxaa dhacay, waa tii dee gobolka Doollo uu ka dhacay.
Waan gartay.
Cabdikariim baan usoo noqonaynaa. Gobolka Doollo ayaa waxaa ka dhacay dee, maxaan ku dhahay, Labadii beelood ee walaalaha waa tii dagaalami jiray.
Dagaal. Hay.
Hawshaasi saameyn bay ku yeelatay marka.
Yay ku yeelatay.
Ayay ku yeelatay.
Cabdikariin.
Cabdikariin iyo qoladii gruupka ahayd.
Hay.
Maxaan ku dhahay, dowladda La socotay, kuwii la socotay.
Aan la soconin. Hay.
Kuwii la socday saameyn bay ku yeelatay.
Hay.
Saameyn Bay ku yeelatay.
ay ku yeelatay. Hay.
Haddii bah kuusama ogol yahay, waataan kuu sheegay oo Axmed Yaasiin iyo asagu wardaniyo wasiir baad meesha ka tahay, bal qaabkaad waxu maaraynayso niyow hagaaji.
Hay.
Iyo waxa weeyaan anigu hawsha ka mid mihi.
Hay.
Adigu hadalkaasi meesha hadal taagtaagan ayaa ka soo baxday.
Isku dhahan. Hay.
Ugu dambayn, siduu warku nagu soo gaarayo, Axmed Yaasiin iyo rag kale oo qeybtan ka mid ah oo ku sugan Addis Ababa.
Jigjiga.
Maya, Addis Ababa ku sugan ayaa la damcay in halkaasi, haddii bay kuusama ogol yahay, dee onil laftigooda ONLF weeye, inay dhahaan ONLF-tii hadde shirweynaheedii iyo qorshaheedii waanu sii wadaynaa.
Hay. Waan diyaarinaynaa.
Waanu sii diyaarinaynaa.
Hay.
Waanu sii wadaynaa.
Hay.
Qorshaha markuu soo baxay, Cabdikariin maadaama gudoomiye ku-xigeen ahaa ku magacawnaa, inuu asagu dee hormuud u noqdo Maadayna uusan soo noqonin.
Iyo isku day. Hay.
Cabdikariin halkaasuu ka biyo diiday.
Hay.
Wee.
Ka biyo diiday.
Uu ka biyo diiday.
Hay.
Kadibna Hargeysuu si hoose ayuu tagay.
Yuu tagay. Hay.
Kadibna hal mar baa la arkay isagoo Xasan Sheekh ag fadhiyaba.
Waaba la yaabay.
Isagoo Xasan Sheekh ag fadhiya.
Isagoo filada ku jiro baa la arkay.
Haa.
Hay.
Oo filadii ku jira unbaa la arkay.
Hay. Waan gartay.
Halkaasi waa nuqdo marka.
Waan gartay.
Halkaasi waa istaag.
Hay. Hay.
Waa nuqdo lagu istaagi kara wey.
Waan gartay. Hay.
Cabdikariin dee kolley waxa weeye waa nin mas-uula, waa nin, ma garanaysaa, jabhadda rukumadeedii ka mid ahaa wey.
Hay.
Jabhaddiina hadda dad midaysan Ma aha.
Maaha. Waan gartay.
Oo dad hadda afkaar maanta ku midaysan ma aha.
Hay. Hay.
Saddexdaa qaybood bayna u kala fadhidaan kuu sheegayo.
Hay.
Qayb dantoodii raacato, isha ka dhowrta.
Hay.
Qaybta, ma garanaysaa, Dowlad deegaanka Soomaalida la bariisaynaya.
Dowladda iskaga biirtay. Iyo qayb weli annaga hogaaminayna.
Iyo qayb la anaga hogaaminayno, maxaan ku dhahay, dunida Dunida ku kala firirsan.
Way socotaa. Hay.
Marka dowladda Soomaaliya qaababka ay wax u dhiraan dhiranayso, qaababka wax u dhiraan dhiranayso lama garanayo.
Hay. Waan gartay.
Laakiin pictureka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay Villa Soomaaliya kusoo wada galeen Waa picture yacni fasiraado fara badan keenaya wey.
Fariin buu diray. Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida inay ka hadlaan kolley waan sugaynaa.
Hay.
Inay ka hadlaan waan sugaynaa.
Way dhaxan ninkaasi waan raadinayay.
Waxay dhahayaan iga sug.
Hay.
Hadalka lama hordhaca mugta.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxa iyagu dhahayaan iyaga u taallaa.
Waan gartay.
Iyagay deegaan u tahay.
Hay.
Iyaga hae.
Ayay madax banaan yihiin.
Iyaga madax banaan meeshooda.
Hay.
Laakiin inagu ma horboodayno.
Waan gartay.
Marka picturekaasi dowlad deegaanka Soomaalida macno u samaynaya.
Hay.
Macno Ayuu u samaynaya.
Ayuu sameynaya. Hay.
Itoobiyada guudna macno u samaynaya.
Waan gartay.
Iyo marxaladda lagu jiro.
Hay.
ONLF gudaheeda gruubkii iska aamusay, kuwa dowladda la bariisaynaya iyo kuwa diidan, ayagana qolo walba macno gaara u samaynaya.
Waan gartay.
Qolo walba marka annaga waxaan leenahay idin fasiri mayno.
Hay.
Idinma hee.
Inama fasirayno.
Idinma fasirayno.
Hay.
Qolo walba ay fasiraadaada siday kuula muuqata adaa fasirani.
Hay. Waan gartay.
Laakiin annagu xog beena iyo wax beena oo dadku qaarkii meelaha la ordayaan ma hordhacayno, mana mana horboodayno.
Hay. Hay.
Ee wax xaqiiqada maan sheegaynaa.
Dee wuuna booqan karaa, waa nin mas-uul oo markii waxa ugu yaray hadda la fiiriyaa. Waa nin mas-uul oo la yaqaano, dowlad deegaanka Soomaalida laga yaqaano, halgamaa.
Waan gartay.
Magaalada Muqdisho tegey, madaxweynihiisii buu booqday, waa nin Soomaaliyeed. Intaas waa inta macnaha annaga aan ka aragna wey. Laakiin waxa kale qarsoon, waxa kale qarsoon, Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya. Waaqacaana u daynaynaa wixii halkaa ka soo baxa.
Waan gartay.
Waaqacaan u daynaynaa. Dee waa nin iska xaasas badan, waxaaba laga yaaba xaasaska qaarkii inay meelaha uga degan yihiin baaba laga yaabaa.
inuu iska booqday,
Inuu qaraaba salaan meesha u tagay baa laga yaaba, madaxweynihiisa inuu soo booqday.
Waan gartay.
Inay arrimo kala jiraanna Waa suuragal.
waa suurtagal.
Laakiin annaga been ma sheegayno, waxa weeyaan Intaas way dhacday intuu dowlad deegaanka Soomaalida joogay, haddana xaggaasu ku sugan yahay.
Wixii jira banaanka iman.
Inuu soo noqdo dowladda deegaankiisi iyo deegaankiisi kusoo noqdana waa suuragal. Inuu dee saa ku tagana waa suuragal. Waxa weeye intaasaan kaga gaabsanaynaa. Waxaynu usoo noqonaynaa deegaanka Amxaarada iyo Faano, xaaladaha ka taagan waanu usoo noqonaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Etoobiya waxa weeyaan waxay rabtaa inay awood wax ku muquuniso.
Awood.
Awood inay wax ku muquunisay rabtaa. Hadda ka hor waan kuu sheegay. Barnaamijka Abiy Axmed u jeexan wuxuu yihi cadow badan baanu leenahay. Cadow badan Ayaanu leenahay.
Yaanu leenahay.
Cadowgaa faraha badan maanta sallaankaan kaga gudbi karo waa ciidan fara badan.
Ciidan fara badan.
Waa ciidan badan. Waa awood fara badan.
Waan gartay.
Unbaan kaga gudbi karaa. Dee awooddaasi Abiye wuu dhisay. Awooddaasi Wuu dhisay, laakiin Abiye awooddii siduu u rabay ma u shaqaynayaa mise uma shaqaynayee waa awood la kala furfurayo oo lagu daba jiro?
Wuu dhisay Abiy Axmed.
Ayadana waa su-aal waktigaa ka jawaabi doona, laakiin waxay u muuqataa awooddii nooca ahayd Inay shaqayn la-dahay oo wiita loo haysto.
inay shaqeyn lahayd. Ayaad moodaa.
Ayaad moodaa. Ninkii Muuse Biixi Cabdi ah waxaad moodaa caarsaaraha in dhanka Somaliland in laga wato. Cabdiraxmaan Ciro Ayaa ka wata.
ka wataad moodaa.
Laba jeero horena wuu usoo samray. Laba jeer hore uu maaragtay yuu u tartamay madaxweyne. Markii ugu dambeysay dadku waxay dhahaan isagaa ku guulaystay, laakiin waxa weeye waa looga shubto, nimankii TPLF ayaa uga shubtay. Muuse hadda ilaa 7 sano ayuu xilka hayaa. Marka hadda waxaad moodaa xilligii uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamin lahaa In la joogo.
in la joogo.
Waxaa la leeyahay labadan xisbi ee Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Wadani waa lala kala safan yahay. Qaar waxay leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliya yaa Wadani yaa ku lamaansan, meesha Kulmiye Etoobiya iyo Imaaraadka ay ku lamaansan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin si kastoo ahaataba lacaga aada u fara badan ayaa Somaliland soo gaadhay bishii ugu dambeysay.
Yaa la bixinaya.
Lacagahaasoo xawaaladaha iyo bangiyada lasoo mariyay oo labada, maxaan ku dhahay, systemba, labadan xisbiba ee Ku kala socota.
Waan gartay. Ku kala socota.
Lacagahaas waa lacagaha doorashada loogu talagalay. Dowladaha soo diray, xisbiyaa soo diray, wadanaa soo diray, ashkhaas baa soo diray. Marka halkaasina waxaa ka jira doorasho adag oo waxaa weeyaan taariikhda geli doonta.
Ee ka jirta. 13-ka November la kala bixi.
Haa. Ayaa iyadana meesha ka socda. Etoobiya indhahay ku haysaa. Waxaa igu maqaala ah niman magaranaysa khubaro ah oo sida magaranaysa wax ama wax loo kala musuqa ama wax loo kala hoosaasiyo oo dhanka doorashooyinka ku saabsan ayay Etoobiya usoo dirto, si hoose ku yimid magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Marka koley raggaasi tala bixin ayay xisbiga Kulmiye iyo tababare ayay siin doonaan iyo qoladan guddiga doorashooyinka iyo waan ogaan doonaa, iyadan Somaliland ishaan ku hayn doonaa.
Ay bixinayaan.
Waxaan usoo noqonaynaa haddii Ebehe kuusoo moogol yahay bal Faano, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenana waan soo gaarnay, Faano iyo wixii ugu dambeeyey baynu soo gaari doonaa iyo Abiye meesha la kala maray. Haye.
Horta Faaniya dowladdii dagaalo halaaga oo gacmaha la isula tegay ayaa ka soconaya. Gebi ahaanba gobolka Axmaarada waxaa ka go-an isgaadhsiinta ayaa ka go-an, oo inay xog dhab ah laga helo goobahan dagaalada gacmaha la isula tegay ay ka socdaan way iska adag tahay. Laakiin dowladdu weerar bay qaaday, si iyaduba ay telefishinkeeda ku shaacisay. Weerar waxay qaaday wixii baalaley, wixii diyaarad dowladda lahayd nooc kastaba ha ahaato in la kiciyey, dagaalkana ay ka qayb qaadanayaan. Dagaalku jooyin badan buu ka socdaa, laakiin waxaa uga culus kan Goojam ka socda oo gobolkan caasimadda Axmaarada ku taalo iyo kan caasimadda Addis Ababa ay ku taalo ee Shewa, labadaas ugu daran. Nimanka meesha ay ku habsadeen waa labadaas. Waxaa lagu leeyahay meesha hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo Addis Ababa waxay jirtaa 40 kilomitr. 40 kilomitr waa Balja. Balja iyo deegaanada ku hareeraysan ayuu dagaal halaaga ka socdaa. Faano waxay sheegtay dagaalada inaan haltaa kala dib looga qabsan.
Totally.
Wixii ciidan aad ogeyd halka malyana la daaburay waa la yaaban yahay. Abiy waxaa lagu leeyahay jidadku bambooyin ku daadanaya, jidadka yuu ku daadan baa lagu leeyahay, si ay nimanka aan jidka usoo marin yuu ku daadanaya.
Halkaana dagaalo culus ayaa ka socda. Dhanka Goojam ee caasimada deeganka Axmaarada haddaan aadno, aad bay dagaalkaasi culus yahay. Faana waxay sheegtay inay isku dayeyso inay la wareegto caasimadda, inkastoo dee iska caabintu ay aada u culus, aada badan tahay, oo ciidan aad u tira badan ay dowladdu geysay halkaasi, oo xataa la sheegayay madaxweyne deegaanka Axmaarada tuuto inuu qabo, tuuto qabaa layidhi. Waa ninku Abi wuxuu yidhi ninka nin caadi ah ka yaabaa layidhi. Oday markii hore maleeshiyaadku ahaan jiray, madax maleeshiyaadka yuu ahaan jiray, tuutuu xidhay.
Wuu la dagaalamaya.
Saraakiishu dhex socda, haa, dagaal galab buu leeyahay, ma fahantay? Ayadana halkaa dagaal halaag ayaa ka socda oo gacan ku haynta caasimada deeganka Axmaarada ayaa lagu dagaalamaya. Dhankanna Addis Ababa loo socdaa, ma fahantay? Horta wixii jira cakaaro iman, laakiin Faana sargaal u hadlay wuxuu sheegay bisha November.